Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar ayaa ka qayb galay furitaanka shirka wasiirada ee shirweynaha sagaalaad ee caalamiga ah ee horumarinta Afrika. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa si cad u beeniyey maanta warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaysay in golahu uu soo saaray amar lagu mamnuucayo xayeysiinada adeegyada caafimaadka ee dalka. Kadib bilo abaaro ah, roobab culus ayaa galabnimadii Isniintii ka curtay caasimadda Jabuuti iyo gobollo badan oo dalka ka mid ah, kuwaas oo saameyn kala duwan ku yeeshay. Roobabka ayaa si xooggan uga da'ay degmooyinka caasimadda iyo gobollada Obock, Tajuura, Dikhil, Cali Sabiix iyo Arta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhir-beeris ku sameeyey xarunta warshadda dabaysha korontada ka dhalisa ee ku taalla degmada Aysha ee gobolka City, kaas oo qayb ka ah olole dhir-beeris ee ka socda deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray xarumo dowladeed oo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaas oo mas'uuliyiintu ku tilmaameen tallaabo muhiim u ah dowlad dhiska gobolka.